Waxaa toos u baxay 11 xildhibaan, laba xildhibaan waxay ku baxeen fraction. Sidaas ayay ku dhan tahay 13-kii golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Kadib markii dhowaan guddoomiyaha guddida doorashooyinka degmada Boorama ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee 13-ka xildhibaan ee ku guulaystay golaha deegaanka degmada oo ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Kulmiya iyo Wadani, ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay badiba mudanayaashan guulaystay loolan adag ugu jiraan buuxinta kursiga guddoomiyaha hogaamin doona golaha cusub.
Anna wayga go'an tahay danta guud ahaaneed geygayga sharaftale inaan garasha daacada idiga ku sii wado, rabbina haygu garab galo.
Xildhibaanadan u ruclaynaya helidda booska iyo hanashada kursiga duqa degmada Boorama ayaa mid walba ugu howlan yahay kulamo gooni gooni ah oo ay ku jirayaan jid kasta oo u sahlaya sidii uu fadhiisan lahaa kursigaasi. Ololahan kuma koobna oo keliya mudanayaasha jaangoynaya kursiga, balse bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada ayaa ku muransan maayirka cusub ee la filayo inuu hogaamin doono magaalada Boorama, kuwaasi oo goobaha ay bulshadu ku kulanto si weyn loogu qaadaa dhigaya hadalhaynta cidda buuxin doonta booskaasi. Dagaalkan siyaasadeed ayaa sidoo kale haysta baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta, isagoona qof walba kusoo bandhigaya aragtidiisa gaarka ee ku aadan kursigan lagu loolamayo. Haddaba guddoomiye noocee ah ayay u baahan tahay Boorama? Waa kan aqoon-yahan Siciid Habane oo ka mid a barayaasha Jaamacadda Camuud oo si qoto dheer u falanqeynaya su-aashani.
Qofkaynu u baahannahay magaaladan inuu u adeego waxa weeye, markaa kow waa inuu garanayaa mas-uuliyadda iyo shaqada looga baahan yahay golaha deegaanka iyo degmada Boorama ee maayar ahaan laga raba isaga, maadaama uu hogaamiyihii yahay. Laba waxa weeye, waa in ay ka go-an tahay qofka doonaya inuu shaqadaa qabtaa inuu wax qabto, oo aanay ujeeddada ugu weyne ahayn ama dhaqaale ka samayso ama han siyaas, maxaan ku dhahday, xil oo kale uun, maxaan ku dhahday, meel baan ka gaadhay ha kaa noqoto, laakiin raba oo ay ka go-an tahay shaqada qabashada iyo u adeegidda bulshadu. Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay waa inuu leeyahay astaamo siyaasad, astaamo hogaamineed, waayo waa hogaamiyaha ugu sarreeya degmada ee kow hogaamin doona xubnaha la wada doortay, hogaamin doona laamihii kale ee dowladda hoose, bulshada degmada dhammaan u ah qofka ugu sarreeya. Waa inuu astaamihii hogaamineedna uu leeyahay. Saddexdaa astaamood haddii laga helo, waxaan isleeyahay qofkaasi si dhaba buu u buuxin karaa.
Maxay tahay fariinta u dirayso 13-kan mudane ee jaan goynaya maayirka cusub ee magaalada Boorama?
Nimanka asxaabta ee waxaan leeyahay, intaad dib u fadhiisataan aada u fikira, idinkoo xisbiyo kala duwan ka soo baxay, afkaaro kala duwan wata, laga yaabo dee reerihiina laftooda inay dabada ka riixayaan, haddana intaad gaar u fadhiisataan, inta maanta isugu dhow ee shaqa ka dhexaysa waa 13-kiina. 13-kiinaasi yaa idinku mudan, yaa, maxaan ku dhahday, idinku khibrad badan, yaa magaaladaasi horumarkeyga iyo wanaageyga, maxaan ku dhahay, ka shaqayn karaya? Macnaheedu maaha kaasi keligii buu shaqo qabanayaa. Sidaa uga fikira, sidaana ku doorta. Intiina kalena hadduu miduna soo baxo, ha ku niyad xumaanin ee isku daya inaad kula shaqaysaan oo aad magaalada horumarkeyga. 13-kiina maanta 5 sano kabacdi taariikhdu waxay idiin qori doontaa dad wanaagsan oo magaalada wax u taray iyo dad xun oo magaalada waxyeeleeyey. Kala doorta labadaasi maanta idin hor taalla. Waa inuu ninka qofka maayarka ahee la dooranaya marka la doorto ay, maxaan ku dhahay, xubnahaasina insha Allah haddii alla idhaahdo qof intaa qaban kara ay ka fikiraan si dhaba uu ka shaqeeyaa. Kow, in uu bal magacii dowladda hoose iyo bulshadii horta isu ogoleysiiyo, la tusaa bulshada inuu iyaga loo adeegayo. Cashuurta lagaa qaadayo aad dareemi kartaa dee maxaa kaaga soo noqonaya. Iminka tusaale ahaan nadaafadii oo kalea ka mid a waa waxa ugu yaray dowladda hoose qabato. Nadaafadii shirkada private ka shaqeeya, laakiin door ka yeelanaysaa dowladdii hoose. Waxay yeelanaysaa markay ugu yar tahay dee inay dabagal yeelato nadaafadii, sideedii ma loo qabtay, sideedii ma loo fuliyey, maxaan ku dhahay, inay intaasi laga shaqeeyo, isla xisaabtankii in la xoojiyo oo hay-adihii, maxaan ku dhahay, ama departmentiskii, department walba shaqadiisa lagula xisaabtamo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.